Ku sameeya oo guriga Jigjigeer ee reerka Habar Jeclo ugu jireen $80 ama $100-ka 50 ka dhigaba. Haye, Habar Jeclo maa tahaa 50 50. This, yes, this is I want, please, I want. Suudka waa iska xidhaya, laabjaahil lahay. Discount sameeya. Ha daanta waxa weeye, ma garanaysaa, ciidagalaha, masalaha iyo xidigta iyo meelaha iska dega. Waayo kuwaas haddaad isku dhacdaan xataa oo xataa isbahaysigiin iyo dowladiin iyo mucaaridadiin iyo wuxuun isku dhacaan, iyadoo oran maayaan walaahi ka guura. Waayo 30 sano oo ay qaylinayeen may oran maalin qaatay Habar Jecla Hargeysa ka guura may oran. Laakiin maanta meel walba islaanta hadasha, odayga hadla, inanta hadasha, ninka hadla, suldaanka hadla, Habar Jecloy Hargeysa sii joogi maysaan baana la oranayaa. Saddexda habeenimoba islaamina soo wacayn odayaasha, wallaahi de garan maynaba bishan meelaad biilka kusoo diraysa Dahabshiilkii Hargeysa, dee inaan sii joogi karnaba garan mayne, Burco ka dhig ama Wajaale. Ha waryaadhe, dhibaato weyn baa meesha ka jirta. Markaa in baad arayaa aynu dhexdooda isugu nimaadno, idinkana ganacsi bay idiin tahay. Waxaa Hargeysa dabaq dheer ka dhisan Habar Jeclaa, waxaa Hargeysa aroortii loo kaloohay shirkadee dadku ka shaqeyn Habar Jeclaa, guryaha dhaadheer ee wada jiingadaha casle, ubaxyada laga horbeero, maaragtay, dhac ee geedhka weyn le abaayna saytuunka xagga kaga beeraya Habar Jeclaa, guryahaasoo midhan baanu ka dhisananaa daantiina. Waayo nimankii aan tolka ahayna walaaladay haddayna dili bay ahaan lahayd, kaftankooda wuxuu noqdeen war naga guuraniyo, ha war guura guura, ishaa waxa noo yeelay Hargeysa ka guura. Facebookan qoraal yar soo qoraya, dhag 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 dhag, clip yar baan soo dhiga. Waa oday weyn, Kanaduu joogaa. Halo wallaahi bilaahi tallaahi, Silaaya ku keenay, wallaahi naad sii joogin baan kuri Hargeysa. Markaan ku arkana wallaahi bullshit baaba tahay, hore geesi qaran baan ku moodayey, inaad dalka jeceshahay baan ku moodayey, bax warya. Haye, islaan yar baa kusoo wacaysa, waaryaahe eeyo eegu dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi inaad Hargeysa sii joogin, car Hargeysa kaale. Annaga ishaa waxa noo yeelaba Hargeysa ay waxaweye ka guura. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan isbahaysigeeda kasoo shaqeeyey ee waxa weeye, ma garanaysaa, dadka guusha maanta ku faani kara aan ka mid ahay, hadday family ahaan tahay iyo hadday qof ahaan tahay iyo hadday deegaan ahaan tahayba, waxaan ka codsanayaa anuu adduun kale ma doonayo. Oran maayo gaariye iibiye, oran maayo suul iibiye, anaa Ilahay waxsiiyo suulkayga iska sita. Annagu waxaanu ka codsanaynaa dadka waxa weeye isha waxaa noo yeesha Hargeysa ka guura ee go'aan ha ka soo saarto. Weliba xukuumadda oran kara mayne, guddidii Garxajis Cadde Guda iyo Inad Jiciyar iyo odayaasha bal waxaa eega eegaan oo nimankan Habar Jeclay carruurtoodii xataa malcaamadii macalinku oranayo qur-aankii bay kasoo bixi weydo, qanjiir ula fadhiisanaya. Hadda odayaashii Celaf weyn buu ka oranaya, waayo macalinkan waa TikToker, macalinkan waa TikToker, aniguna macalin baanu haysanaa. Waa kaa inanti yareedee ina Tiger tarabisaaka iyadoo meel walba ka ooyeyso oo barbararsan oo balbalaarsan oo balanbarshe baa ayaa laysoo sheegay. Kamarad ba iga soo wac, wallaahi waa nax. Aliflihii oo nin weyna, alifle waxa lahaa kabiir, kabiirkii baan weydiiye kuuri, waryahay, qur-aanka may garan weyda Caashi? Markaasuu guri, wallaahi may ee qur-aanka xataa kitaabkaba kama akhride, inantaada yar dhakada ka akhrida. Maantoo dhan 3 saacadood ba macalinkiisa. Markii dambe runta ii sheegay, markaasuu guri, ora ora ora, waxba ku anu quraan quraan iyo waxaa way dhaaftay buu kuleeyahay, quraan quraan iyo waxaa way dhaaftay. Muuse Bixi baa lugaha qabateen. Saan ku adar anaa qabtay, ma inanta yar baa qabatay? Maya maya, way codaysay bari oo dhan, ciyaal yarar baa ka codeeyey. Labadii saddexdii cisho ee ugu dambeeyey way maqnayd, Celaf weyn bay ka soo codaysay. Saan ku adar wallahi she is 7 years old, waa 7 jir, mad waalan tahay, qurbahan ka keenay halkan, waxaan u geeyey inay qur-aan dhigato. No, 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 no. Dhibaatooyinkaasaa markaan haysta idinku eedaan noo ogin. Shoolad baanu saa, dhimbiil baanu saa cagaha u saarnayba. Booshariyadii baa kaga daran dumarka iyagu aroortii waxa weeye yaanyada iyo basasha ay ka qaadanayeen. Waxaa lagu leeyahay saasaa miisaanka waxaa lagugu saarayaaba inanta Habar Jecla markay gasho taa walaalihii adeeg naho ama lacagta bixa ma naga daa. Dhibaatadaas waxyaalo badan baan haysta. Waxaa lagu leeyahay ka biyaha kuu shubaya gebigiisa isagoo xanaaqsan buu saa tuubada taangiga u gelinaya, inaad la hadasho buu doon, saana uu ku eegaya. Islaantii hooyaas eegayso ee dawaatan lacag hee lacagta 500 jeexan naga daa, wallaahi inaan maalin dambe biyo kuu shubay.
Annaga markaa qaliilka basiidada ugu yaryar ee na haystaa waxa weye wax kale maaha, waa Habar Jeclay guura. Garxaajiskaasuna Ilaahay waxa weye wixii ma fahansiinayo, oran maayaan waa bal nimanka guryahan aanu leenahay magaal mise guryo hortayda kuma go'ne. War hee dhaha, waaryaadhehe, war meesha maydaan guryo ku hayn, war guryaha dhiskoon u sameeya. Beritoole aan arko beesha Garxajis oo waxa weeye ku baaqday gurmud guryaha, gurmudkii dhiigga, kii dhalashada, kii codka, kii dhimashada, intaba waan idinka haynaa. Nin dafiraya mihi, nin Habar Jeclo maanta dafiri kara inaa Habar Jeclo inay Garxajis dhufeyska kula jiro ma jiro. Laakiin waxaa la doonayaa Hargeysa laftarkeeda baan gurmad uga baahanay. Gurmad kale uma baahna, gurmad guryaa baan u baahanay. Guryo waa inaad saa u laalaadisaan. Halow, anigoo ah reer Guuleed Suldaan, waxaan ku baaqayaa afarteeda guri ee wajahada halkaa ku yaala ilma Cabdi Maxamuud dabadooda inaan labana Habar Jeclo aan waxa weeye min 80 kaga kareeyo, 4ta bilood oo horeeya inaan kirada ka dhaafo. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Ilaa Cabdikariin Axmed Moogan waan soo wadnaayo. Jeegaantan waxaan ugu talagalnay inay inanka inankiisa inanteeda ay saa isugu dhiidhiibto, isugu dhiidhiibto dadku ilaa inta dhidhimanayaan ee bahashu saa u socto. Bahashu maaha waxaan yaro qudhaata, waayo laba jeegaamood baa bilaabmay maanta. Reerkii Habar Awal jeegaantii ugu horreysay aan wada bilaabanay codka annaga anigu gacanteedii waan magaranaysaa, waan sugnay, taayadii waan sugnaa. Marka iyaguna aasayeen baan sugnaa. Maalin dhow iyagu waa magaranaysaa hore Habar Jeclaha ku foorriya. Markaa jeegaamo kalaa soo socda, laakiin inagu waxaanu aasaasanay jeegaamo isku waaraya oo madaxweyneyaal dhalaysa oo maayara dhalaysa oo meel kasta laga badhaarayo oo dadku noolnoolaanayaan oo fiican. Haye, markaa in maadeerayaal, baaqaasu waa baaq Habar Jeclo wey. Odayaashu hadday ka xishoonayaan, anagu kama xishoonano. Waay Hargeysa waa caasimadii, kama maarmano. Waxrakoogaan baran iminka anugu xaafadeeda maalindhooda ku wuri, waxma idiin sheegaa? Haa, $5,000 baan soo dirayaa, Burco u guura. Waxaa lagu leeyahay inantaadeer habeenkii ilaahay harakoo cunto ma seexato, you know, hooyada waa gure ilaahay harakoo cunto iyo jab roodhiya ama xabad roodhiya ma seexato. Burco harakoo male. Waxyaalahan aan Hargeysa kaga maarmay haddaan Habar Jeclanahay. Waxaanu baranay bahal kale oo la yidhaahdo ice ice, saa loo cunayo, malgacad yar la gelinayo. Kaana waa waxyaalahan ay Habar Jecla ka maarmeen wey. Waxaanu baranay habeenkii inaan Hiddo Dhowr tagno. Doonbaa marayso badaa, doonbaa marayso, doonbaa marayso badaa, doonbaa marayso, fanfan magalo jacayl. Waxaasan baran. Haye, Burco Habar Jeclo heesba kama shidi kartaba. Odayaal gar weyn baa jooga, balaaye ah oo Ehlu Sunna, Ehlu Sunna weyn baa jooga, balaaye ah oo Ehlu Sunna Aljamaaca, guddida wanag farista iyo xumaan reebista, babababababab waa lagugu furayaa markiiba, lama ogola. Marka anagu haddana Habar Jeclana Hargeysa imika waxyaalo badan baan sarfaysyo badan oo goboladeeda aanan ka helin baan ka helaynaa. You have to understand, waa inaad fahantaan. Ha, you have to understand, waa inaad fahantaan inay Habar Jeclo imika waxa weeye harakooga ay habeenka ku cashayso, inaan waxa weeye magaranaysaa aadan 19 aan ka ice creamka ka cunno. Waxa weeye ilkahay wada xidhatay. Midda kale, Habar Jecla markii meesha tagtay, qaar shalay tole buu dharkan iyo Qorlugud ka yimi oo raamaystay oo xabaddu gebigooduba ma garanaysaa dhiig dhiig ka soo urayey, maanta ilkaha u wada xidhanba. Burco dhakhaatiirtoo dadka ilkaha uma xidho, waa kula yaabaya. Aniga iyaas Jarmalkaan jooga, ilkaha igu wada daloola, waa isaga qaylaama bahalada. Waayo waxaan aaminsan nin ragaana maxaa ilkaha ka xidhanaya, maalinta ii gaadhana dee waxa weeye qambalu waa iska dhimanaya. Haye, ilkaha bes caday iska nadiifi beste, laakiin ilkaha xidho. Habar Jeclo qurun kale baratayba. Burco waxaasoo dhan lagama helayo. Annagu markaa ma baxayno meesha, waxyaalahaasoo midhan baanaan ka helin in maada riyaalo. Marka haddaad weliba waxa la hadlaya nimanka reer Guuleed Suldaan ee magaalada degan ee deegaanka ku abtirsadaa, oday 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 ee meesha deegaanka ku ah, waxaa war magaalada idinkaa deegaanka, war magaalada idinkaa suldaanka, waar idinkaa shalay tole Ingiriiska wax idinka weydiinayay. War magaaladan waxa weye maalin walba naftiina lagaga jaray ee tolkii kale nagaga jareen, guura, war baxa, war na dhaafa, ee qofkii hadlaaba hore magaalada ka guura. Waxa weeye discount sameeya, discount sameeya. Ilmaadareya ka fiirsan mayso, walaa aan uga fiirsanan iyo bile.
Hadda ma garateen? Annaguna annagaa maanta iska dabaaldegaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xukuumad fiican baa inoo dhalatay, xukuumaddii adduunka. Qodobkaa inaad aad u fahantaan baan jeclay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya waa xukuumaddii magacii waxay heshay madax banaanida Somaliland. Bal Cabdiraxmaan Ciro eeg, madaxiisu waa banaanyi. Bal allahuma salli calaa Maxamed, ina Cumar Doole eeg, madaxiisu waa banaayi. Liibaan Cadaale eeg, madaxiisu waa banaayi. Madax banaanidii Somaliland xukuumadaa timi, ictiraafkii Somaliland hadday coming, wallahi way keenayaan, way keenayaan. Hay xukuumad wada aqoon-yahana, bilaatima ah, allahuma salli calaa Maxamed, wada bidaar leh, takhasusa, waxa weeye ma garanaysayay, madax banaanidii oo dowladda ayaa dhalatay. Annaguna haddaan reerka ahna anaga suuladhka iska xidhnay, heeryadii tuurnay, dharkii xuxumaa waaweynaa iska dhignay, iska faraxsan. Haye, maxaana laga doonayaa? Garaaca habra oo shaqaala saaxiib balaa habeenkuunbay saqda dhexun bay igu soo duubayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa la wada joogi maayo. Riyadu hurdadu maan ka boodan, anoo sararta ka dhacan baa arkayaa. Waa gara war, waxaas waa balaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorigaygay qabteenba. Waayo waxyaalo badan bay nagu bareen meesha oo aanan ka maarmayn. Hadda eega magaalada cimiladeeda iska degan, waa caasimadii ummadii oo dhan baa wada degan, waa meel ma garanaysa aan laga maarmayn. Habeenkiinbay halkan bay ka arkayaan, wax yaroo yara dhibsadeen bay kugu arkayaan, dhac ka guura magaalada bay leeyihin. Bal soo qabsada markaa, way soo qaqabanayaa. Haye, suldaanka ummaddaa soo qabanaya. Hallo.
Wallaahi waad iga qoslisiiye, bilaahi talaa. Sidaan caawa oo dhan u qoslayey een u rafanayey baan 9 jeer sariirta ka dhacay.
Ee saaxib, soo dhow. Yaa baasha nafti baa nagaga jartan. Habar Jeclay guura, xaggeen u guuraa? Meesha deegaan baan ku noqonaa.
Waar habarta horta ni waxaan kuu sheegayaa, Tigerow, magaalada Hargeysa guriga laga dhex iibsado waa 300 ilaa 450,000 oo dollar.
Haye.
Marka waxyaaba ayna Hargeysi geyin baa jirta.
Haye.
Waxyaaba ayna Hargeysi geyin waxaa ka mid ah in la kala sheegto, ma garat?
Absolutely.
Haddaad maanta Jabuuti tagto, $3,000 baa lagaa siinayaa guri 19 maqsin.
Waa $3,000.
Marka ha maqaamka magaaladu wuxuu u dhisaan garaysay in cid waliba ay midda kale Habar Jeclo ilmaadeerayaal waa niman tola dee. Hargeysana cidi kama xigto, magaaladiina waa bad la wareegteen. Imika haddii la idhaha guura, waxaad noqonaysaa nun sidii nimankii Habar Gidire, nimankii degi jiray meesheerada halkaa ahayd ay ku yidhaahdeen naga guura niyo buuqiina nagu batee, ee uu banjarlihii ka guuray, ee uu kii xawaashka waday ka guuray, ee maqaaxiyadii ka guureen, ee dukaamadii ka guureen, markii dambe iska soo noqda bay yidhahdeen moogta magaaladii marka Habar Jecloy.
Haye. Waar mee anagu xawaashayda kalama guurine, bangiyo iyo shirkado iyo meelihii loo shaqo tegay dhan baan la guuraynaa, soo ma ogi?
Maya, maya, waxa weye magaalada Hargeysa in adeer balaayig ma jirto. Horta Tiger oo anigii halkan kugu yidhi haddaa guulaysataan waa idin hambalyeynayna, intaas way ka mid ahayd.
Inaa absolutely landheere ha wala waa kaa hayay.
Dee hambalyo, hambalyo. Annagu in adeer marka laga tago kaftanka kale social mediaha yaalla, waa run macaaridnimaanu isku diyaarinaynaa. Waxa weeye macaaridnimada iyaduna waxay noqon doontaa mid shaqada aa haysaan haddaad tihiin qoladii isbahaysiga, shaqada aa haysaan dalka waxa weeye wixii idinka qalloocsamaa iyo wixii waxa weeye cagta la weydaan laydinku toosin doono. Laakiin mas-uuliyadda qaranku wayna wada saarantay ka shacab ahaan. Shacab waxaanu idin bari doonaa macaaridada miyirka qabtaa noocay u dhigan tahay, macaaridada qalinka iyo buugga ah noocay u dhigan tahay baanu idin bari doonaa. Idinma caayi doono, idinma aflagaadayn doono, waana idinla shaqayn doonaa. Waayo waxyaabaha ayna hore macaaridkii hore u fahansanin ba waxaa ka mid ah macaaridada kheyr mas-uulka ee waalida ah dalkay wax yeeshaa, midnimada dalkay wax yeeshaa, midnimada dalkay wax yeeshaa. Marka hadday macaaridadu tahay macaaridad cagaha dhulka loogu hayo, qofka markaa dalka xukumaya waxyaabo fara badan buu iska celin karaa, awood fara badan buu leeyahy.
Absolutely.
Marka anagu taa aad baan u fahansannahay. Marka waanu idin hambalyeenaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Tolkay Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclana waxaan leeyahay, war waxani de waa ciyaar weyna dhex taallay, anna tayadun baa yara sugi doontaan.
Waaye. Dee inaad horta inaad mid baa jirta guule ee Suudaankow.
Ha ha
Inaad horta adigu shakhsiyan nin joogaa tahay, dhowr cisho ka hor baa tiri Cabdiraxmaan Ciro iyo isbaahisiga waanu hambalyeynaya, nin fog ma tihin. Laakiin inaada kaftanku inaada waxba waa laga maarmaan.
waa run.
Tusaale ahaan nimanka Garxajis la yidhaahdo iyo waxa weeye idinku laba noo siman oo tolaatiin, Dee rag tolaan nahay, ragguna inay kaftanka isugu dhameeyaan baa fiican oo runna waa hadalka marays. Nimankaa Garxajis dhowr iyo 30 sano mar dhacayeen, mar shaambadi ku dhacaysay, mar balaayo ku dhacaysay, ee boqol iyo wax tirsanayeen. Hargeysa sidaa deegaan uga tahay aad u degan tahay u degan yihin. Waxa weeye madaxweyne Silaan, Ilaahay u naxariistay, saddexdii habeenimo Faysal Cali Waraabe, ma garanaysa, khudbad qofkii ugu horreeyay oo meeg la qaato madaxweynuhu, Ilaahay u naxariistay, Faysal Cali Waraabe uu ahaa. Nimanka weliba Garxajis iyo kuwa reer Guuleed Suldaan si kastoon isku qabanno, war iska daa wax kale, iyaga waxaa noo soo dheer Garxajiska dhimasho iyo dhaawac baan kala jiidanaa, Ceel Afweyn baan namta isaga isku waxa weeyaan isku dilnaa.
Waa gartay.
Reerka quraata reer Shaqsaxaaq isdila ee meydka kala aasta ayaanu nahay. Mey rag nin boqollo aban ama saddex nin oo boqollo aban maalin kala aasanna ama 100 nin, haddana maalin quraatana may oran Hargeysa ka guura. Idinku waxaa leedahay Hargeysa ka guura, maxay tahay inaad
Inaadan waan kuu sheegaya, way fududahay, waan kuu sheegaya. Horta weligaa miyaad maqashay nin Habar Jeclaa baa la dilayoo niman Habar Awal meel ku waxba kama jiraan. Waxaas waa baalaxoofta. Qofka kule magaalada ka guur haddaad aragto waa baalaxoofta, waa bajin, waa lagaa bajinaya. Laakiin inaadeer waxa weeye intaa xamaasada doorashadu socoto waa iska kaftan xalaala, wax walba lays odhanayaa. Dad baan arkay niyow calan buluuga meelaha la carcararaya oo nashaambadaynaya. Waxaan leenahay social media dad fara badan baa ku jira oo mataqaanaa nooc walba leh. Annaga haddii dhaqan lanagu yaqaano, haddaanu nahay Subeer Awal, waxaa lanagu yaqaanaa shaambada Somaliland inay laabta nagaga taalo, ama aanu xukuumadda joogno ama yaanaan joogin, laba jeeraba kuwii dalka u shaqeeyaanuna. Marka qarankanna waxaa nagaga jirta maalgashi fara badan, waqti badan baa nagaga jira. Imikadan wixii ka dambeeyana waxaanu ka shaqayn doonaa inaan talada qaranka lala halaabin, oo waxaanu gaar ka hayn doonaa ciddii markaa xukumaysa inay talada iyo hogaanka dalka toosu hayso haddii ilaahay idhaahdo. Marka niyow Habar Jeclana de inaad waa kaftan, waxaan waa kaftan. Hargeysi suugadii Hargeysaa tiimbayeeda ka maarmaya inaad marka ciidagalahan madaxa isla gallo.
Laftarkiisa naftii naga jec saddexda habeenimo Canada lagaa soo wacay, oday baa kaa soo wacay, "Oh, you have to move in Hargeysa." Saa odhanaysaa, "Oh, Canada. I am," wuxuu ku leeyahay, "I'm from Canada and I live in 30 years." Waa aqoonyahan Sacad Musa. I live, wallahi wallahi na been sheeg, I live 30 years about in Canada. I have to tell you, ninkaagan Habar Jeclo buu ku leeyahay, you have to move in Hargeysa. Saa odhanaysaa, war in hadeer Hargeysa waan deganahay, hanti baan ku leeyahay. Islaam baa haddana kusoo codsanaya, waa ba ba warya warya warya, la isku soo gaban maayo, huwan baa gudaha tahay, next baa tahay, ka bax Hargeysa. Marka kelmadaasu kaftakaasu naftu noo keenaba.
Inaadeer waa iska waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadaysa wey inaadeer. Laakiin Habar Jeclo maanta haddii dee waxa weeye aan indhaha la iska tuurayn, Hargeysa dhaqaalaha dhex maraya ugu yaraan 20% bay leedahay. Marka macquul ma noqonayso.
Absolutely.
Haddaad tidhaahdo cidi xaafadayda ha ka guurtana, waa dhaqaale kaa guuraya, waa investment kaa guuraysa, maskaxiyan wax shaqaynaya maaha. Maanta meesha lagu yidhaahdo Ibrahim Koodbuur guriga laga iibsado qiimihiisa miyaa taqaanaa? Markuu ugu yaryahay waa $90,000.
Okay. Yeah.
Waxaanu ka keennay $5,000 isagoo marayaanu ka keennay. Meherada maanta suuqa magaalada Hargeysa ku dhex taalla ee albaabka iyo daaqada keliya leh waa $700,000. Haddama fahamta?
Yeah.
Waxaanu ku wadnaa $1 milyan. Meesha keliya ee meherad $700,000 la kala siistaa waa Xamar. Garow haddaad tagto laamida bartamaheeda $3,000 baa lagaa siinaya. Marka inaad ir magaaladan cilmi badan baa ku duugan. Habar Jeclana dee way fahansan tahay oo meelaha ay ka degtay ayaad ku garanaysaa waxa weeye inay fahansan tahay. Maalgashiga magaaladana qayb bay ka tahay. Soomaali Maxamed oo dhan baana magaalada joogta. Reer Somaliland especially, adigu Habar Jeclaad ka hadlaysaa, Gadabuursi, Harti isku wada keen. Reer Somaliland oo dhan magaalada Hargeysa waa caasimadoodii inay maalgashadaan.
Markaa waxaad leedahay daantan daantiinan daamaha kale xataa Hargeysa laftarkeeda way ka ganacsi badanto, way ka dhulqaalisantahay miya?
Ha. Inadeer dee waxa weeye daantayadu horta daamaha kale unbay la mid tahay, waxa toosh noogu qabataa ma jiro. Laakiin ganacsiga laftirkiisu waa cilmi, waa farsamo, waxay ku xidhan tahay wax laga helayo dhulkaaga. Haddii waxa weeye qof uu xaafad kala dego laakiin xaafadaada u soo adeeg doonanayo, waa cilmi xaafadaa kale inay barataan un ay u baahan tahay, ma garat? Marka farsamadu waa qayb ka mid a dee waxa weeye inaad waxa weeye qofku gurigiisa uu 3 daqiiqo ka soo socdo, wax la yidhaha wuxuu u baahan yahay halkaa ka soo qaato, iyo inuu dee traffic jamkii waad garanaysaa waddanka ee uu saacad suuqa u sii socdo, way kala duwantay. Marka xikmad baa ku jirtaa Habar Jeclanaya.